Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Darsigani waa darsigii 109 kitaabkii Riyaad Saalixiin. Waxaan ka bilaabaynaa, waxaan weli ku jirnaa kitaabu alumuur almanhiyi canha, baabu taxriimi wasli ashacri waalwashmi waalwashri ayaan ka bilaabaynaa. Waa baabka 296 buu idinka idin yahay, 296 kitaabkaad haysataan. Baabu taxriimi wasli shacri. Halkan alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala abwaab ku saabsan isqurxinta dumarka gaar ahaan ayuu ku keeni doonaa, oo tinta la xiriira iyo jirka iyo ilkaha ayuu keeni doonaa. Ayb, baabu taxriimi wasli shacri, tintii xiriirinteeda xaaraameynta la xaaraamtimeeye buu u baab yahay, tintii in tin kale lagu xiriiriyo oo lagu daro, iyo walwashmi. Dayib, isxardhidii. Washmigu waa isduridda. Dayib, ama waxa haddaad dhahdaan taatuuga ayaa washmiga laga wadaa. Dayib, iyo walwashri, soofaynta. Wa huwa washriguna taxdiidu lasnaani, ilkaha oo la soofeeyo oo la qorqoro weeyaan. Baabkan marka wuxuu ku saabsan yahay saddex arrimood: waslu shacri bishacrin aakhar, tinta in tin kale lagu xiriiriyo oo lagu dhejiyo. Qodobka labaad uu ku saabsan yahay waxaa weeyaan alwashmu calaa ajzaa'i albadan, jirka qaybo ka mid ah. Waxay samayn jireen xilligii hore, jirka ayaa la durdurayaa, cirbadaa lagu durayaa. Meelihii cirbadda lagu duray baa markaa waxaa lagu guri jiray midab wax leh, tusaale indhakuuloo kalea lagu shubaya. Meeshii markii cirbad lagu duro, indhakuulna lagu shubo, meeshu maxay noqon? Meel madooboo bara yeelan, ama midab kalea lagu durayaa ama la dhex dhigaya. Waa waxa hadda aad dhahdaan taatuuga aad dhahdaan, qofku inuu jirkiisa xarxardho oo wax ku qorqoro ayaa loola jeeda. Dayib, kan saddexaadna waxaa weeyaan alwashru. Washriguna waxaa weeyaan ilkaha oo la qorqoro, ilkihii ruuxu inuu fanax samaysto ama ilkihii dhuudhuubo oo markaa camaliyad iyo qalliin uu u galo ayaa loola jeedaa. Saddexdaa arrimoodbu marka ku saabsan yahay. Qaala allahu tacaala: in yadcuuna, ma caabudayaan oo ma baryayaan, min duunihi, alla sokadii, ilaa inaatan, dhadig mooye. Ilaahay sokadii waxay baryayaan waa dhadig, waayo asnaamtoodu magacyo dumar bay lahaayeen. Laata iyo Cuzaa iyo Manaat iyo waa magacyo dumar waay. Wain yadcuuna, ma caabudayaan oo ma baryayaan, ilaa shaydaanan, shaydaan mooye, shaydaankaasoo mariidan, madax adag, shaydaankaasoo lacanahu allaahu, ilaahay uu lacnaday. Wa qaala wuxuu yidhi, ama wa qaala wuxuu yidhi shaydaankii: laattakhidanna, walle waan samaysan oo waan samaysan, min cibaadika, addoommadaada xaggooda waxaan ka samaysanayaa, nasiiban, qeyb, mafruudan, oo la gooyey, qeyb la gooyey baan addoommadaada ka samaysanayaa, Rabbiyow. Wala udilannahum, walle waan luminayaa oo waan luminayaa, xaqan ka lumin. Wala umaniyannahum, walle waan yididiilo gelin, yididiilo waad noolaan doontaa, waxaad doonta iska samee ayaan geli doonaa, hadda ha toobad keenin, wakhti dheer baa kuu haray, adduunyadan u qurxin wey. Wala aamurannahum, walle waan amri doonaa oo falayubatikunna, markaasay googoyn doonaan, aadaana alancaami, xoolaha dhagahooday googoyn doonaan. Xoolihii dhagahoodii bay googoynayaanoo calaamad oo markaas sanamka loo hadiyeynaya. Markaa maa jacala allaahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiila. Neefkii marka dhegihii baa laga calaamadayn ama calaamad baa loo samaynayaa, sanamkii baana loo hadiyeynaya. Wala aamurannahum, walle waan amrayaa oo waan amrayaa, falayugayirunna, markaasay bedeli doonaan, khalqa allaahi, ilaahay abuurkiisay bedeli doonaan. Waa maxalu shaahidka marka. Dayib, waan amri doonaa, kadibna waxay bedeli doonaan abuurka. Tintii oo marka tin kale lagu xiriiriyo, jirkii oo midabyo lagu qorqoro.
Ilkihii oo fanax la samaysto, la dhuudhuubo, dhammaan fala yugayirunna khalq Allah bay soo gelayaan. Wa can Asmaa waxaa laga wariyey radia allaahu canha ana imra'atan haweeney ayaa sa'alat innabiya, nebiga ayay weydiisay. Faqaalat waxay tihi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina bnatii, gabadhayda, asaabathaa waxaa asiibtay alxasbatu, furuq baa ku dhacay, cudurka furuqa la yidhaahdo ayaa ku dhacay, nabaro jirka ka soo baxaya oo gudguduudan, cudurkaasaa ku dhacay. Fatamaraqa waxaa daatay shacruhaa, tinteedii baa daadatay. Cudurkaa markuu ku dhacay tintiibaaba ka daadatay, waana gabar. Wa innii aniguna zawajtuhaa, waan u guuriyey gabadhayda. Afa asilu, ma xiriiriyaa, fiihi, ay bishacrihaa bishacrin aakhara. Wa gabadhii tintii waa ka daadatay, aroos bayna geli rabtaaye, tinteedii tin kale ma ugu dhajiyaa oo tin been ah ma u saaraa? Faqaala nebigu wuxuu yidhi: lacana allaahu, Allah ha lacnado, alwaasilata, midda xiriirinaysa, midda tinta tin kale ku xiriirinaysa, iyo walmawsuulata, midda loo xiriirinayaba, midda shaqada qabanaysa iyo midda loo samaynaye tinteedii tin kale lagu darayo, labaduba lacnad Ilaahay dushooda ha aato. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa alwaasilata, midda tinta xiriirinaysa shaqada qabanaysa, iyo walmustawsilata, midda dalbanaysa loo samaynayo, labadaba lacnada Ilaahay korkooda ha aato. Qowluhaa ay tiri haweenaydu hadalkeeda ay tiri fatamaraqa, huwa isagu biraa'i buu ahaaday, ra baa la akrinaya, zaay ha isku akrin. Wa macnaahu, macnihiisu waxaa weeye intathara, tintiibaa daadatay, wa saqata, wuuna soo dhacay, tintiibaa ka daadatay. Waalwaasilatu allatii, midda weeye, tasilu xiriirinaysa shacrahaa, tinteeda, aw amase shacra gayrihaa, gabar kale tinteeda, bishacrin aakhara, tin kale ku xiriirinaysa. Waasiladu waa midda shaqada qabanaysa. Waalmawsuulatuna allatii, midda weeye, yuusalu la xiriirinayo shacruhaa, tinteeda loo xiriirinayo, waa midda lagu samaynayo. Waalmustawsilatuna allatii, midda weeye, tas'alu weydiisanaysa oo dalbanaysa man ruux yafcalu samaynaya daalika xiriirinta laha iyada u samaynaya, waa midda dalbanaysa. Marka waa labo: mid samaynaysa iyo mid lagu samaynayo. Marka midda lagu samaynayo waa midda dalbatay ee waxaa wey odhanaysa tintii tin kale hala iigu dheji. Marka tintaa ama ha noqoto tin bini aadam ama tin xayawaan ama mid kaloo la sameeyo buruka ha noqotee, tintii tin kale laguma xiriirin karo, waa xaaraan, waana dembi aad iyo aad u weyn waay. Waxaa doonta ku xiriiri sida xooga badan cinda jumhuuri alculamaa, tin bini aadam haddii lagugu xiriiriyo lagugu dhejiyo tintaadii, iyo haddii tin xayawaan lagugu dhejiyo, iyo haddii xarga lagugu dhejiyaba waa xaaraan. Maalmaha xargaa la isku dhejiyaaba oo tin u eg oo culayskooda baan la qaadi karin. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radia allaahu canha naxwuhu, xadiidkoo kale, muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari Muslim baa isku waafaqa. Wa can Xumayd bni Cabdiraxmaan annahu isagu samica wuxuu maqlay Mucaawiyata radia allaahu canhu, Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan amiiru lmu'miniin ya ayuu maqlay caama sanadkii xaja, caama xaja, sanadkii uu soo xajiyey, sanadkuu soo xajiyey wuxuuna ahaa sanadkii 51-dii hijiriyada, waana xajkii ugu dambeeyey ee uu xajiyo Mucaawiya radia allaahu canhu wa ardaa. Khilaafadiisii xajkii ugu dambeeyey xajiyey xajkaabuu ahaa, wuu soo xajiyey. Dayib, calalmimbari, mimbarka korkiisa isagoo ku sugan ayuu maqlay. Wa tanaawala, wuxuu soo qaaday Mucaawiya qusatan, qayb ama food oo min shacrin tin ah, food tin ah ayuu soo qaaday, taasoo kaanad ahayd fii yadi xarasiyin, istaafka gacantiisa ku sugnayd, waardiyaha ruuxii waardiyeynaya istaafka u ahaa gacantiisa tin ku sugan ayuu soo qabtay. Faqaala markaa wuxuu yidhi Mucaawiya: yaa ahla almadiina, reer Madiinow, ayna aaway culamaa'ukum, culamadiinnii aawey, culamadiinnii aawey?
Waa maxay tintan dumarkii ay waxaa weeye tintooda ku dhejinayaan? Ninka yani marka wuu sidaa, wuu wadaa, wuu xora inuu tuso, mimbarkuuna taagan yahay, mimbarkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ayib, wuxuu yidhi: samictu nabiya, nebigaan maqlay, yanha, isagoo reebaya, can mili haada, tan oo kale, tan oo kale, burukada iyo waxa la midkaa tintii in lagu daro nebigoo reebay baan maqlay. Wayaquulu, isagoo la baan maqlay nebigu: innamaa halakat, way halaagsantay, banuu Israa'iila, reer Bani Israa'iil, xiina waqtigiibay halaagsameen, ittakhadahaa, ay samaysteen wasliga. Reer Bani Israiil markay samaysatay wasliga, macnii tintii inay tin kale ku xiriiriso. Ayib, cafwan, inamaa halakat, waxaa halaagsamay, banuu Israa'iila, reer Bani Israa'iil, xiina waqtigii ittakhadahaa, wasliga ay samaysteen, nisaa'uhum, dumarkoodii ay samaysteen. Dumarkoodu markay arrinkaas samaysteen oo tintoodii tin kale ku dhejiyeen iyo buruko iyo wax la mid a, waxyaabihii Ilaahay ku halaagay bay ka mid ahayd. Marka tadliis iyo takhyiiru khalqi illah baa ku jira. Muttafaqun calayh. Marka arrinkaa ma banaana. Wa can ibni Cumar, weliba nebiga calayhi salaatu wasalaam fii saxiixi Muslim waxaa ka sugan inuu nebigu reebay an tasila almar'atu bishacrihaa shay-an, tinteeda inay wax u doona ha noqdo, inay tinteedii ku xiriirisahay, xarig ba ha noqdee, nebigu waa reebay calayhi salaatu wasalaam. Gabar aroos galaysoo tintii ka biibtay oo xanuunsaneed haddii loo diiday, mid caafimaad qabta loo ogolaanaya? May, looma ogolaanayo. Marka ma banaana, tadliis waay. Hadda ka hor baa sheikh baa wuxuu ka sheekeeyey gabar iyo wiil baa is aroos, isaguna bidaar buu lahay oo tin buu saartay uusan iska lahayn. Bidaartu laakiin tin ma soo gelayso, la soco. Bidaartu tintaadii un baa lagu beeraya, sideedii un baa lagugu soo celiya, ma ahan tin inti lagu dhejinaya, ma iyadoo bannaanta bidaarta in la beerto oo la hagaajiyo. Marka sheikha wuxuu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi wadaadkaana bidaar buu lahaayoo tin buu saartay, gabadhaana sidoo kale iyadana tintiibaa ka biday oo tinayna lahayn bay saaratay. Waa sidaasa isku arooseen, laiskuma sheegin. Kana waa qariyey, iyadana way qarisay. De markii gurigii la wada tegey unbuu ninkii yidhi: malaha intaan lama qarin karee, sheeg, hadda waad dhex fadhisaa, cid ku diidi kartee ma jirtee. Marka wuxuu yidhi: walaalay, anugu tintaan waa ii saaran tahayo meli nin bidaar labaad ah. Iyaduna waxay tihi: anigu midda ii saaran waa ii saaranta, marka aan ku wada joogno sidaan. Marka inta badan ragga waa loogu dulqaataa, ninku hadduu bidaar leeyahay ama tinta uu tin lahayn dhib ma laha, laakiin waxaa dhiba gabdhaha. Gabdhihiibaa marka loo diiday iyagoo aroos gelaya inay tintii tinaynan lahayn madaxa loo saaro. Ayib, xaaraan wey. Marka wa can ibni Cumara radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam lacana, wuxuu lacnaday, alwaasilata, midda tinta xiriirisa, iyo walmustawsilata, midda dalbata ee loo xiriirinay, walwaashimata buu nebigu lacnaday, midda jirka midabaysa ama durta, iyo walmustawshimata, midda dalbata in loo duro, midda taatuuga samaysa. Waagii hore dumarkaa samaysan jira, hadda raggaa samaysanaya. Waxaas wax dumarka lagu yaqaani ahayn. Saa daraaddeed ba alwaashimata walmustawshimata waa dumar, macnaa midda samaynaysa jirkii inay midabayso iyo midda dalbatayee loo samaynayo, labaduba lacnad Ilaahay korkooda ha ahaato. Ayib, muttafaqun calayh. Marka taatuugu waa xaaraan waana kabiira min kabaa'ir dunuub, rag iyo dumarba. Wa can ibni Mascuudin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: lacana allaahu, alla wuxuu lacnaday, alwaashimaat, dumarka jirkooda xardha ama kuwa jirka dura, iyo walmustawshimaat, iyo kuwa in loo xardho dalbada, iyo wanaamisaati, dumarka sunniyaha dhuuba, iyo walmutanamisaat, kuwa in sunniyaha loo dhuubo dalbada, iyo walmutafallijaati buu lacnaday, kuwa kala geeya ilkahooda oo fanaxda samaysta, lilxusni, qurux daraaddeedna u kala fogeeya, kuwaasoo almugayiraati badala khalqa Allaahi, Ilaahay abuurkiisa bedela. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu lacnaday intaa dumarka jirkooda taatuuga ku sameeya ee midabeeya, iyo kuwa sunniyaha dhuuba, midda dhuubaysa iyo midda loo samaynayaba. Midda samaynaysa annaamisaat wey, walmutanamisaatna waa kuwa loo samaynaya.
Labadaba waa lacnaday. Weliba arrinkaasi aad buu u badan yahay. Waxaa laga yaabaa Soomaalida taatuuga iyo waxa inuusan ku badnayn iyo jirkoo la durduro, wax la gelgeliyo ama midab lagu sameeyo. Dayib, laakiin waxaa ku badan sunniyaha la qorayo, namsigaa ku badan. Namsigu waa xaaraan, ma banaana. Midda samaynaysa ee meesha u furatay saaluunka iyo midda loo samaynayaba labadu waa lacnaday. Waalmutafallijaati lilxusnina waxaa weeye waa dumarka, raggiina hadda way soo gela, waaga hore dumarka lagu yaqaanay, waa dumarka fanaxda samaysta. Ilkihiibay waxaa weye fanax bay samaysan ama ilkihiibay qoraysaa, way dhuubi, iyaguna way lacnaday yihiin. Ayib, marka waxaa ka duwan mutafallijaadka, nebigu wuxuu yidhi lilxusni, qurux daraaddeed. Maxaa meesha ka baxaya? Waxaan qurux ahayn laakiin ceeb zuulinteed ah dhib ma laha. Qofkan ilkihii baa isa saarsaaranba lakab, inuu dhakhtar tago ilkihii iska hagaajiyaa dhib ma laha, laanna qurux ma raadinaye, hee, ceeb buu zuulinaya, dadka uu kaga duwan yahay, soo maha? Waxaa la mida ruuxii ilkihiiba aad u dhaadheer, waxaa dhaafay xad bay dhaafeen, ruuxa inuu loo tago loo gaabiyo dadka kale lagaga mid dhigaayo, iyadana dhib ma laha. Ama ilkihiiba aad u kala fog, cuntadiibuu ku dhiban yahay, ilkihii baa laisugu soo dhawaynayaa. Ayib, Asheekh Maxamed bin Saalix Alcuthaymiin wuxuu leeyahay camaliyadda ama qaliinka liisaalati alcayb, ceeb qofkaan haysatay uu qaliin u galo inuu iska zuuliyaaye, jaa'isatun, waa bannaanta. Tusaale, ruuxan waa faruuran yahay, tusaale inuu qaliin galo oo bushimihii uu toosiyahay dhib ma laha. Indhihii baa kala wareegsan, weersho waayo, in loo toosiyaa dhib ma lahan, soo maha? Bidaar buu leeyahay, in loo beeraaye dhib ma lahan oo dadka kale laga mid dhigo. Wixii ceeb zuulinteeda ah dhib ma laha. Laakiin qofkii isagoon waxba ka qaldanayn inuu camaliyad iyo qalliin galo, isagoo markaa qurux raadinayaay, markaasi waa takhyiiru khalqi illah, waa dembi weyn waay. Qofkan waa caadi, fanax buu hadda raadinaya, wuu fiican yahay, bushimo waaweyn buu rabaa inuu soo saarto, bushimiyaa ku yaryar, waa caadi bushimihiisu, lakin wuxuu rabaa wax waaweyn, soo gar. Ama bari weyn buu rabaa inay gabadhii samaysato, ama naasihii baa ku yaro weyweynaysan. Waxa la qurux raadinoo dhan waa xaaraan waa. Wixii ceeb zuulinina waa bannaanta, wixii qurux lagu raadinayana waa xaaraan. Dayib, marka intaaba nebigu calayhi salaatu wasalaam uu lacnaday, wuxuuna nebigu ku cileeyey almugayiraati khalqi illaah, khalq Allah cafwan, abuurka Ilaahay bay bedelayaan. Intaa markuu Cabdullahi ibnu Mascuud yidhi, gabar markaa maqlaysay oo qur-aanka aada u taqaanay baa Cabdullahi ibnu Mascuud waxay ku tiri: "Cabdullaahi, waxaa tihi lacana Allah, Ilaahay baa lacnaday. Qur-aankana suurat Alfaatixa ilaa suurat Nnaas waan akhriyey, meel Ilaahay uu ku lacnaday waa shimaad iyo naamisaad iyo mutafallijaad ma arkin, xaggee aayaddaasi kaga jirta?" Cabdullahi wuxuu yidhi: "Qur-aanka akhri," buu yidhi, "waad heliyi qur-aanka waa qanaa," tiri, "waa xifdisanay, sheeg meesha ku jirta." Markaasuu aayadda soo socota usoo daliilsaday: "Wamaa aataakum arasuulu fakhuduu." Mar haddii nebigu uu lacnaday, waxay ka dhigan tahay in Allah uu lacnaday. Ayib, faqaalat lahu imra'atun, haweeneyba waxay ku tiri Cabdullah, kala hadashay Cabdullahi bn Mascuud fii dalika, arrinkaasay kala hadasho, waxay tihi: "Xagee qur-aanka kaga jira?" Ayib, oo weliba waxay tihi: "Maxaa dadka u lacnadaysaa, gabdhaha maxaa u lacnaday?" Faqaala, markaa wuxuu yidhi: "Wamaa lii, maxaa ii sugnaaday, laa alcanu, aanan u lacnadaynin, man ruux lacana uu lacnaday rasuulullaahi, rasuulka Ilaahi uu lacnaday. Wa huwa ay lacnu man lacanahu nabiy waay, nebigu cidduu lacnaday in la lacnadana fii kitaabillahi, ilahay qur-aankiisa ay ku jirtaa udha. Nebigu cidduu lacnaday in la lacnadaay qur-aankaaba laga heli buu dhah. Markaasay tiri: "Aawo, ka soo saar," bay tiri. Kadib wuxuu yidhi: qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Wamaa aataakum arasuulu, rasuulku wuxuu idin siiyo, waxaana soo gelaya wuxuu idinla yimaadoo dhan, fakhuduuhu, qaata, wamaa wixii nahaakum uu idinka reebo rasuulku canhu xaggiisana, fantahuu, ka reebtoonaadoo ka dheeraada." Soo Ilaahay ma dhihi Nebi Maxamed wuxuu la yimaada qaata? Haa, dee Nebi Maxamed baa lacnaday. Nebi Maxamed cidduu lacnadayna waa lacnadayna. Macnaa sunnadii nebigu waa xujo waay. Siduu qur-aanku xujo u yahay bay sunnaduna xujo u tahay. Ninkii sunnada nebiga diiday yidhahda "Anigu qur'aani baan ahay, muslimba maahane," waa gaal. Cabdullahi bin Mascuud fiiri, waxaan u lacnadaa buu leeyahay, qur-aankayba ku jirtaa.
Quraan xaggee kaga jirtaa? Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu. Ayib, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Muttafaqun calayhi. Almutafallijatu hiya alatii waa gabadha tabrudu soofaysa min asnaaniha, ilkaheedii bay qori, liyatabaacada suu u fogaado bacduhaa ilkihii qayb ka mid ah min bacdin qaarka kale uu uga fogaado qaliilan wax yar. Ilkihii bay qoraysaa si ay wax yar u kala fogaadaan. Ilkihii oo la qoro la kala fogeeyey maxaa la yidhahdaa? Waa fanaxdii. Gabadhii marka fanax samaysataay haddana aad baaba loogu dadaalaa. Qaar baa lagu la sheegayay bilooyin halkaa ay kaga jirta bir iyo qor iyo wax noocaas. Labada ilkood baa la kala dhex gelinaya, waa lagu seexan, waa lagu soo toosi ilaa ay kala fogaadaan. Ama sidii fanax loo samaystaba biraaba la xiranba, biro kala fogeeya. Ayib, waaya. Wa tuxasinuhaa way qurxinaysaa wey. Wa huwa muxuu ahaay tafliijku alwashru wey. Tafliijka iyo washrigu waa isku mid, waa ilkihii oo la qoro wa. Wاnnaamisatu hiya alatii midda weeye ta'khudu qaadaysa min shacri xaajibi hayriha, gabar kale sunniyaheedii tinteedii bay wax ka qaadi oo wa turaqiquhu dhuubaysa, sunnihiibay dhuubi, liyasiira si uu u ahaado xasanan mid quruxsan. Waxaa weeye namsiguna waa sunniyaha oo la qoro waay. Waxaa ka duwan gabdhuhu ma daynayaan, waa la ogyahay. Namsigu waa xaaraan, waa kabiiro. In sunniyihii la xiiro la dhuubo waa xaaraan. Laakiin waxaa jirta tashghiiru lxawaajib wax la yidhahdo. Tashghiiru lxawaajib waxa weeye gabadhu tinta ma xiirayso, laakiin waxay samaynaysaa jirkeeda midab u eg ayay tintii marin. Tintii lama xirayo, laakiin jirkan midab u eg baa lagu dhuubaya, waa la marinaya. Hadhow waxay u muuqanaya marka sunniyuhu inay dhuuban yihiin. Hadhow markay iska dhaqdana sunnihii waa sidoodii. Tashkiirkaasi culammada mucaasiriintu waa isku khilaafeen. Asheekh Maxamed bin Saalix Alcuthaymiin oo la weydiiyey wuxuu yidhi: laysa namsan, namsigii nebigu reebay ma aha, namsigii nebigu reebay ma aha. Waalaslu fi ziinati alxalaal, gabdhuhu inay isqurxiyaanna asalku waa bannaan tahay. Sababtaa gabadhan tintiina sunniyihiina ma xiirin iyadoo dhan, mana qorin, ee maxay samaysay? Waxay marisay uun tinta korkeedii midab bay marisay. Tinta midab la mariyana way bannaanayd, qalin baa la mariyaa soo maaha? Taasoo kale dhib mala, taa ha sameeyaan maadaama bacd alculamaa ay fatwoodeen. Laakiin tintii o dhan in la xiiroo la dhuubaayo iyadu waa kabiiro wa. Ayib. Baabunahyi, baabu nahyi, baabun haadaa kani baabun baab weeye, fi nahyi buu u baab yahay, reebid la iska reebay, can natfi shaybi cirada in la rifo, min allixyati garkii laga rifo, waalra'si iyo madaxii iyo wagayrihimaa labadaa waxaan ahaynba, iyo wa can natfi lamradi midkii garku uusan u soo bixin, midkii tintu ayna u soo bixin inuu rifo reebidda laga reebay, shacra lixyatihi garkiisa tintiisii inuu rifo, cinda awali uluucihi marka ugu horayso u soo baxayo. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay laba arrimood. Cirada in la rifo ma bannaana, ama madaxa ka soo baxdo ama garka ha ka soo baxdo, ma bannaana, waa kow. Labo, waxaan bannaanayn qofkii garku uusan weli u soo bixin marka ugu horayso garku u soo baxayo isagana hee inuu rifo, iyadana waa xaaraan, ma bannaana. Labadaasuu ku saabsan. Can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi: laa tantifuu, ha rifina, ashayba cirada ha rifina, ha gurina, fainahu shaybku nuuru lmuslimi, ruuxa muslimka iftiinkiisa weeye, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Xadiiun xasanu rawaahu Abu Daawuuda wtirmidiyu wاnasaa'iyu biasaniida xasana. Qaala Tirmidiyu wuxuu yidhi: huwa xadiiun xasan, waa xadiid xasana. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay cirada yaan la gurin, yaan la rifin, yaan la jafin, sababtoo maalinka qiyaamo iftiin bay kuu noqon. Adduunkana waa haybad, ruux cira lahu diinka Ilaahay ku ceraystay haybad waayo. Aakhiro markii la tagana iftiin bayba kuu noqonba. Weliba riwaayad kale waxaa ku sugnayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciradaa kaa soo baxday mid walboo ka mid ah ajar iyo daraja Ilaahay kugu siin, dembina Ilahay waa kaaga tiriya. Maxaa u xiiray marka? Maxaa u rifi ood loo dagaalamaysa? Marka hadday garka ka soo baxdo Iyo hadday madax ka soo baxda waa la daynaya. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radi allahu canha qaalat, waxay tihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: man ruuxii camila sameeye camalan camal, camalkaasoo laysa calayhi amrunaa, arrinkeenna korkiisa uusan ahaanin, fa huwa camalkaasi raddun ay marduudun, mid la celinayo wey. Rawaahu Muslim. Alimaamu Nawawi wuxuu rabaa inuu kuu soo deliishado, ku yidhaahdo ciradoo la rifaaye sunnadii nebiga iyo dariiqadii nebiga ma ahan. Nebigu wuxuusan samaynin qofkii sameeyana, man camila camalan laysa calayhi amruna fa huwa raddun. Xadiidkaasoo kuu soo deliishaday alimaam Nawawi. Marka cirada faraha laga qaado. Ayib. Baabu karaahiyati listinjaa'i, istijihii nacbaysiga la nacbaystay buu u baab yahay, bilyamiini, midigta lagu istajoodo, midigta in kaadidii saxaradii laysaga dhaqo inaynan bannaanayn, iyo wamasi lfarji, farjigii iyo xubinkii tarankoo la taabto, bilyamiini, midigta lagu taabto, cinda alistinjaa'i, ayib, markii la istijoonayo agteeda, ayib, min gayri cudrin, cudurdaar la'aanna lagu taabto. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay laba arrimood: karaahiyat listinjaa bilyamiin, midigta in lagu istijoodaayo inaynan bannaanayn, oo ruuxu kaadi ama saxaro isaga dhaqo ama isaga tiro uu adeegsado isagoo gacanteeda cudurdaar aynan jirin. Arrinka labaadu ku saabsan waxaa weeye masu lfarji bilyamiin, xubinka taranka oo midigta lagu taabto markii la istijoonayo iyadana. Ayb, haddaan la istijoonaynin ka war, ruuxiiba iska fadhiyaba, gurigiisu iska jooga, maku taaban karaa? Haa, sida xooga badan midigta oo xubinka taranka lagu taabtaay waxay mamnuuc tahay markii la istijoonayo keliya, sida xooga badan. Amaa haddaanan istijo lagu jirin iyo kaadiya saxaro oo ruuxii howlo kale uu ku jiro ama uu keligii yahay, waa ku taaban karaa. Labada gacmood waa u sameeyey markaa. Ayib, labada gacmood u sameeyey sida xooga badan wey. Can Abi Qataada radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa baala axadukum, u fiirso, nabigu wuxuu yidhi midkiin hadduu kaadinayo, kaadi markaad kaadinaysaa lagu yidhi, markaad istijoonayso ayaa laga hadlaya, marka kale maya. Falaa ya'khudanna, yuu qaban oo yuusan qaadin, dakarahu, xubinkiisa tarankaa, biyamiinihi, gacantiisa midigtaa yuusan ku taaban. Waa markaad xaajo gudanayso. Walaa yastanji, yuusan ku istajoon, biyamiinihi, midigtiisana yuusan ku istajoon. Walaa yatanafas, yuusan neefsan, uusan afuufin, filinaa'i, weelka dhexdiisa. Markuu biyo cabayana yuusan ku neefsan, uusan afuufin. Muttafaqun calayh. Wa fi lbaabina waxaa ku sugan axaadiiu axaadiid kaiiratun farabad, saxiixatun oo saxiixa. Baabu karaahati lmashyi, socodkii nacbaysiga la nacbaystay buu u baab yahay, fii naclin, kab lagu socdo, waaxidatin oo mid ah, aw khufin, ama khuf lagu socdo, sigisaan, waaxidin oo mid ah, ligayri cudrin, cudurdaar la'aan, iyo wa karaahati lubsi nacli, kab xirashadeeda necbaysiga la necbaystay, aw ilkhufi, ama khuf xirashadiisa qofkii inuu xirto, qaa'iman, isagoo taagan, ligayri cudrin, cudurdaar la'aan. Baabkan isagana wuxuu ku saabsan yahay laba arrimood. Kow, karaahatu lmashi, qofku inuu ku socdo hal kab inaynan bannaanayn ama hal khuf. Qofku wuxuu ahaa sida sharabaadka, sharabaadyaha iyo sogoska iyo ama sigisaanta iyo oo kalea loo isticmaali jiro, harag buu ka samaysnaa, sigisaantuna waa la mid. Marka hal kab ama hal khuf inaad ku socotaa ma bannaana. Hadday kaa go'do, labada lugood waa inaad bannaysaa. Hal inaad hal lug aad kabgelisaa, ta kalena ay kab la'aan ahaataa, maya. Hal lug inaad sogoskii iyo sigisaantii u xirtaa, midii kalena ay la'dahay, maya. Masalada koowaad waa mid ah. Masalada labaad uu ku saabsan baabku waxaa weeye wa karaahati lubsi nacli, kabtii xirashadeeda inaynan bannaanayn, qaa'iman, qofku uu xirto isagoo taagan, ligayri cudrin, cudurdaar la'aan. Ayib, kabta inaad xirato adigoo taagan, kabta laga hadlayan waxaa weeyaan waa kabaha markaad xiranayso u baahan inaad gacmaha isticmaasho. Kaba way kala duwan yihiin, sooma? Kabana dee adoo taagan baa iska xiran, sida kabahan furan, sandalka oo kale iyo dacaska oo kale iyo dee kuwaasi adoo taagan iyo adoo fadhiyaba waad xiran kartaa, dhib ma laha. Kabaha laga hadlay waxaa weeye kaba markaad xiranaysa ay qasab tahay labada gacmood inaad ula tagto. Lama rabo marka adoo taagan inaad xirato. Sababku waa maxay? Dhibaataa kaa soo gaari karta. U fiirso, dadka qaarkood Isagoo taagan markuu rabo inuu kabihii xirto, gacmahana ula tagayo, mararka qaar waxaa dhici karta inuu turanturoodo, soo maha? Kuuma fiicna. Marka haddii meel aad heli karto, meel aad fadhiisato, fadhiiso. Haddaad weydo, soo maahan, istaaggaada isaga xiro. Laakiin waxaa ku wanaagsan kabihii haddaad gacmaha ula tegaysaa inaad fadhiisato, tartiibtaada u xirato, kadib sidaasaa kuu fudude, kadib aad istaagto. Waana kabaha waxaan dhahnay gacmaha in loola tagaaye u baahan wey. Ama haddii dee aad iska xiran karta adoo taagan, dhib ma jiro. Marka
Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi: laa yamshi, yuu socon, axadukum midkiin fii naclin kab waaxidatin oo mid ayuu ku socon, liyuncilhumaa, labada lugood kabaha u geliyo, ha u kabageliyo, jamiican dhammaantood kabaha u geliyo, aw amase liyakhlachumaa, ha ka siiba labadoodii, jamiican dhammaantood. Ama labadii lugood kaba u geli ama ka wada siib, wax udhexeeya ma jiro. Laakiin mid baan kab u gelinaya, midda kalena iyadoo cagacad ba iska socon, maya.
Alimaamu Nawawi raximah llahu tacala wuxuu yidhi sababka loo diida waa maxay? Sababka horta loo diida wuxuu yidhi waa tashwiihun wa muhlatun. Horta waa foolxumo, waa foolxumo. Dee nin weyn oo hal kab wata, ya maxaa la dhihi, waa waalaysa qofka, maxaa ka khaldan? Isagoo hal kab wata markuu kaa hor yimaado, ta kalena ay kab la'aan tahay, maxaas dhihi? Talow ruuxa maxaa ku dhacay? Horta waa foolxumuu yidhi. Dayib, ta kale wuxuu yidhi waa mukhaalifun lil maxaa weeyaan waqaar, haybadda ruuxa markuu kaa hor yimaado haybadiisii iyo maamuuskiisiina way khilaafsan tahay. Oo ruux halkab ku socda markuu kaa hor yimaadaaye, haybadda uu agtaada ku yeelan lahaa kuma yeelanayo markuu labada kabood wato. Waa marka saddexaade wuxuu yidhi ruuxu markuu hal kab wato, lugtii kalena ay kab la'aan tahay, socodkiisu ma toosnaanayo, socodkiisu ma sinnaanayo, ma toosnaanayo, bal waxaa dhici karta inuu kufo, inuu kufaa dhici karta. Intaasoo dhan baa loo diiday. Ama labada kabood haddaa heli karta gasho, haddaa labadoodii weydana labadiiba kaba la'aan waa inay noqdaan. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa aw liyuxfihimaa, kabaha ha ka siibo, jamiican labada lugood dhammaantood, labadoodaba kabaha ha ka siibo, ama labadooda kabaha ha u xiro ama ha ka siibo, wax udhexeey mara. Muttafaqun caleyh. Wa canhu can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allah, rasuulka Ilaahay baan maqlay, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu isagoo leh: idanqadaca, hadduu go'o, shiscu nacli axadikum, midkiin kabtiisa kabtaa suunkeeda hadduu go'o, falaa yamshi yuu socon, fi lukhraa, kabta kale yuusan ku socon, xataa yuslixahaa, ilaa uu hagaajiyo midii xumaatay mooye. Xataa yuslixahaa, ilaa uu hagaajiyo tii go'day, ta kale kuma socon karta. Haddaad soconaysana labaduba waa inaa kabala'aan yihiin. Rawahu Muslim.
Wacan Jaabirin waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam.
Soo maarta diinta wax kasta waa laga hadlay. Saa xataa waa kabuhu haddii kaa go-an u socon lahayd iyo kabaha markaad xiranayso saad u xiran lahayd, wax walba diintu waa ka hadashay. Adduun iyo aakhiraba dantaadii waxay ku jireen waa laguu sheegay wey. Wacan Jaabirin waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam nahaa, nebigu wuxuu reebay. Marka waxaad ogaanaysaa qofku hadduu ku yidhaahdo arrinkan baa diin ah, arrin weynna uu yahay, haddaad tidhahdo war xadiid iyo aayadkeen uu keeni waayaayey, ma kula tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uuna lahaa war kabaha markaad xiranaysaan u baahan inaad gacmaha aad u kaalmaysataan idinkoo fadhiya xirta, war kabtu hadday idinka go'do halkab ha ku soconina, ya ma dhici kartaa xaflad sanad walba dhacaysaaye inuu nebigu sheegi waayay? Ma dhici kartaa? Ma dhici karto. Shay sanad walba soo noqonaya, sanad walba inuu nebigu hal xadiidna aan laga hayn, nebiguna uu noo sheegay kabaha saan u xiran lahayn ya iyo saan waxaa weeye u socon lahayn. Dayib, marka taa weligaa xasuusna.
Wacan Jaabirin radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam nahaa, wuxuu reebay, an yantacila
rajulu, qofkii inuu kaba xirto, qaa'iman, isagoo taagan. Adigoo taagan kabtaha xiran, waa kabta u baahan gacmaha in loola tago wey, midda kale maya. Rawahu Abu Daawuuda biisnaadin Xasan.
Baabunahyi, reebidii buu baab yahay, can tarki naari, dabkii in laga tago la iska reebay, filbeyti, guriga looga tago dabkii, cinda annawmi, seexashada agteeda, iyo wanaxwihi wixii la mid ah.
Sawaaun waxaa isku mid a kaanat ahaataya naartaasi iyo dabkaasi fii siraajin faynuus dhexdii aw amase hayrihi faynuus waxaan ahayn. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay hal arrin: reebidda nebigu uu naga reebay calayhi salaatu wasalaam dabka inaan guriga uga dhex tagno markaan seexanayno isagoo shidan. Ama guriga markaad ka tegayso dabkiioo shidan inaad ka tagto, ama habeenkii dab shidan inaad ka seexataay, nebigu waa reebay. Dabka marka waxaa soo gelaya wixii hadda dabka waxaa la mid ah korontadaa la mid ah, korontadii iyo wixii iska shidan inaad ka tagto. Wax kasta oo bini aadamka dhibayana waa soo gelaya. Wax kastaoo bini aadamka dhibayaayo guriga loogama tago isagoo shidan ama dhib keeni kara. Waxaa soo gelaya shidaalkii baa soo gelaya, gaaska oo hadda dad ay ku leedeen Masar, 8 miya meelahaasaa ku leeday, gaaskii oo shidan bay ka tageen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay dabka oo shidan iyo wax walboo ku dhibi karaaye guriga markaad ka tegayso, markaad seexanayso, gaar ahaan aabbaha asaa mas-uulihi ama qofka ugu dambeeya soo seexanaya waa inuu hubiyo. Marka diintu sidaasay ku leedahay, iska ilaali. Can ibni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu canhuma can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala nebigu wuxuu yidhi: laa tatrukuu, ha ka tegina, annaara dabka fii buyuutikum guryihiina ha uga tegina xiina waqtiga tanaamuuna aad seexanaysaan. War markaad seexanaysaan guriga dabkoo shidan ha ka seexanina. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: ixtaraqa beytun, guri baa gubtay, bilmadiinati magaalada Madiino, calaa ahlihi reerkiisiibuu ku gubtay, min alleyli xilli habeena, xilli habeena guri gubtay magaalada Madiina. Falamaa goortii xudita looga warramay rasuulullaahi, rasuulka ilaahi loo sheegay, bishanihim arrinkoodii oo lagu yidhi rasuulka ilahi xalay guri baa gubtay, qaala nebigu wuxuu yidhi: ina haadihi naara, naartaan iyo dabkaan, caduwun cadow buu lakum idinka idin yahay, ee fa idaa goortii nimtum aad seexanaysaan fa adfi'uuhaa demiya, dabka iska demiya iyo wax walboo dhib idin keeni kara habeenkii ha layska hubiyo. Muttafaqun calayh. Wa can Jaabirin waxaa laga wariyey radi allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam wuxuu ka wariyey qaala nebigu inuu yidhi: qaduu daboola alinaaa weelka, weelka daboola habeenkii, wa awki'uu afka ka xira asiqaa'a sibraarka. Sibraarku waa weel biyaha lagu shubtu ahaa oo harag ka samaysan. Weelasha aad biyaha ku shubataan hadda waxaa lagu shubtaa haamo iyo ya sibraarka hawaka iyo muxuu ahay caaga iyo haamaha aad biyaha ku shubataana iyagoo af bannaan ha ka seexanina, daboola. Weelkiina isagana ha la daboolo. Wa aqliquu xira albaaba, iridana xira markaad seexanayso iridda xir. Wa adfi'uu demiya asiraaja faynuusta, wixii dab ah iyo korontana iska demiya. Maxaa yeelay fa ina shaydaana shaydaanku laa yaxullu ma furi karo siqaa'an sibraar la xiray, haan aad xirtay ma furi karo, walaa yaftaxu ma furi karo baaban iridna ma furi karo, irid aad xirtayna ma furi karo, walaa yakshifu ma faydi karo inaa'an weel, weel aad dabooshayna ma faydi karo. Weelka iska dabool. Waxaa dhici karta musiibe habeenkii socotayba inay ku habsataba, bahalle iyo balaayo habeenkii oo dhan, adigana subaxda see soo kacdo biya isaga cabi. Weelkii waxaad ku dabooshay haddaad weydo ka war iyo meelaad geliso. Nebigu wuxuu yidhi: fain lam yajid hadduusan helin axadukum midkiin ilaa an yacruda inuu ku dadba mooye calaa inaa'ihi weelkiisa cuudan laan iyo qori inuu ku dadbo mooye, oo wayadkura u xuso isma allaahi magaca ilaahay, intaa inuu sameeyo wax kale hadduu waayo falyafcal ha sameeyo. Weelkii waxaad ku dabooshaad weydo soo maaha. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay weelka xataa haddaad kari kartaa iyo laan iyo qori inaad soo qaadato sidaa u saarto ood mid ku dadban a ka dhigto, waad gedin kartaa soo maaha. Laakiin idinku hadda waxaad haysataan qaarada iyo adduun iyo alaabo diyaarsan baad haysataan soo maha, oo la xiriba soo maha, halkaas waa ku xiri kartaa dayadda. Laakiin weelkii awalkii waagi hore meel cidlo iska yaali, maadaama aad wax ku daboosho aadan haynin, laan iyo qori baad ku dadbi, bismillaahna waad dhihi. Intaa haddaad awooddo xitaa waad samayn, ayuu ku yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa ina alfuwaysiqata Jiirka waay fuwaysiqa, halkaas waxaa laga wadaa jiirka ama dooliga. Fa ina alfuwaysiqata, jiirku, tudrimu waxay gubtaa calaa ahli lbeyti, guriga dadkiisa, beytahum, gurigooday ku gubtaa. Rawaahu Muslim. Jiirku marka waa halis wey. Korontadu cunayaa, kutubta iyo cuni, lacag buu cunayaa, weelasha xataa waa soo ridayaa. Ya dab hadduu arkana isagaa ugu daran. Dab hadduu arko shidan, wuxuu soo qaadayaa, muxuu ahaay, laan yar buu soo qaadi. Markaasuu intuu ku shido uu guriga meesha ugu jilicsan ku dhejinaya. Saa daraaddeeda nebigu wuxuu yidhi, meeshaa ku aragteen jiirka iyo dooliga fasaadkiisaa badan, ha la dilo. Waa la dilaa meesha lagu arko. Ayib. Marka nebigu wuxuu yidhi fuwaysiqada, fuwaysiqa waxaa loogu bixi bayaan culummadu likhuruujiha min juxriha lilfasaad. Godkeeda waxay uga soo baxdaa inay fasaadiso, wax hagaagsanaa inay hallayso bay uga soo baxdaa. Marka nebigu wuxuu leeyahay gurigay dadka ku gubtaa, marka saa daraaddeed dabka iska damiya. Ayib. Rawaahu Muslim. Alfuwaysiqatu alfacratu wey, waa jiirka. Wa tudrimuna ay tuxriqu, way gubi wey. Baabu nahyi, reebidii buu u baab yahay, can itakallufi, la iska reebay iskalifaad. Wa huwa takalufku ficlu wa qowlu ma, hadal iyo waxaa weeye fal, ficlu maa shay samayntii, iyo wa qowlu maa hadal kii ku hadalkii, laa maslaxata fiihi, wax maslaxa aysan dhexdiisa ahaanin, hadalkaa iyo ficilkaasoo bimashaqatin, mashaqo ku sugan, dhib wata. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay ficil iyo hadal wax maslaxa aynan ku jirin inaad samayso ama aad ku hadashana dhib aad kala kulmaysahay iska daa. Maslaxana kuma jirto inaad ku hadasho dhib mooye. Inaad samaysaay wax danoo kaa soo geli ma laha, isaga tag, faraa ka qad. Qaala Allahu tacaala: qul waxaad tidhahdaa, maa as'alukum, idin weydiisan maayo, calayhi ay calaa tabliiqi risaalati wey, risaalada inaa idin soo gaarsiiyo, min ajrin, wax ujuur ah iyo lacag idinku weydiisan maayo. Wamaa ana, aniguna ma ihi, min almutakalifiina, kuwa iskalifa. Wacan Cumara waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: nuhiina, waa nagala reebay, can itakallufi, iskalifaada, waxaan maslaxa iyo dan noogu jirin inaan isku kalifnayo waa nagala reebay. Rawaahu lbukhaariyu. Wa can Masruuq waxaa laga wariyey, waa taabici, qaala wuxuu yidhi: dakhalnaa, waxaan usoo galnay, calaa Cabdillaahi bni Mascuud baan usoo galnay radia allahu canhu. Faqaala Cabdullahi wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, wardadow, man ruuxii calima ogaadoo barta shay-an shay oo diinta ka mid ah, falyaqul bihi, ha yidhaahdo, dadka ha u sheego. Diinta wixii ka mid a qofkii ogaada dadka ha u sheego. Waman ruuxii lam yaclam, aanan ogaanin oon garanaynina, falyaqul, ha yidhaahdo, allaahu aclam, Ilaahay baa u cilmi badan oo garanaya, ha yidhaahdo. Maxaa yeelay faina min alcilmi, cilmiga waxaa ka mid ah aadaabtiisa weliba waajibka ah, an taquula, inaad tiraahdo, limaa shay laa taclamu, aadan garanaynin, allaahu aclam inaad tiraahdo ay cilmigay ka mid tahay bu. Waxaadan garanayn inaad tirahdo war garan maayo, ceeb ma aha, ceeb ma aha. Waayo malaa'igtaa kaaga horraysay. Markii Nebi Aadam Ilaahay abuuray oo la imtixaamayey, wacallama Aadama alasmaa'a kullaha uma caradahum cala almalaa'ika faqaala anbi'uunii biasmaa'i haaulaa'i in kuntum saadiqiin. Malaa'igtu maxay yidhahdeen? Subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtana, ma naqaanay dheheen. Soo ma arkaysa? Ta kale waxaad ogaataa, haddaad tiraahdo war waxaan ma aqaano, ya iyada laftirkeedaaba cilmiga ka mid ah, sababtoo ah waxaad taqaano iyo waxaadan aqoonin yaa badan horta? Jahligaaga iyo cilmigaaga keebaa badan? Jahligaagaa badan. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila baa Ilahay Qur'aan ku leeyahay. Waxaad taqaani waxaadan aqoon, waxaad aqoona badan. Marka dhib ma laha inaad tiraahdo allaahu aclam, ma garanayo. Ayib. Marka wuxuu yidhi waxaad taqaana shay waxaad aqoon waxaad tirahdaa garan maayo. Waxaa yeelay qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi linabiyihi, nabigiisa wuxuu ku yidhi Muxameda sala allahu calayhi wasalam, qul maa as'alukum calayhi min ajr wamaa ana min almutakalifiin baa Ilahay ku yidhi. Wamaa ana, anigu ka mid miihi, min almutakalifiina, kuwa iskalifa. Waxaadan garanayn inaad iska qardajeexdana ya waa kalifaad, waa iskalifaysaa. Marka ma aqaana iska dheh. Ayib. Rawaahu lbukhaariy. Baabu taxriimi niyaaxati, baroortiibuu xaaraamaynta la xaaraamtimeeyey buu u baab yahay, Cala almeyiti, meydka korkiisa lagu baroorto, iyo wa latmi lkhaddi, dhabanka oo la dharbaaxo, iyo wa shaqi ljaybi, jaybka oo la jeexjeexo. Jeebku waa halkaa qamiiska iyo diraca iyo meesha madaxa laga geliyo, madkhalu ra'si min alqamiis baa la dhahaa. Anagoo jeeb waxaan dhahnaa kan wax lagu rito soo jeeb lama yidhaha luqadda carabiga kan. Jeebku waa meesha qamiiska iyo diraca madaxa laga geliyo ayaa jeeb la yidhaahdaa. Marka qofku intuu saa u qabto markay musiibo ku dhacdo ayuu dilaacin jiray. Marka waa shaqi ljayb kaa wey. Wa natfi shacri, tintii oo la rifo, iyo wa xalqihi, tintii oo la xiiro, iyo waducaai, in loo yeerto, bilweyli, halaag, iyo wathubuuri, baaba, halaag iyo baaba ruux inuu yeerto. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay xaaraamaynta la xaaraamtimeeyey anniyaaxa. Niyaaxadu waa baroorta, qofku inuu qayliyo oo baroorto meydkii korkiis qof markuu ka dhinto. Waladmi alkhadi, inuu dhabanada garaaco, wejiga iyo dhabanka inuu iska garaaco, xaaraan wey. Iyo inuu dharkii dildilaaciyo, iyo inuu tintii iska rifo ama iyadoo dhanbaba xiiro. Ayib. Iyo inuu u yeerto bilweyli wahubuur, halaag iyo baaba, alla baabaanay, hoognayey, ba'ayey, balaayoy, waa waray Soomaalida. Xaaraan wey, bal waa kabiira min kabaa'ir dunuub. Can Cumara waxaa laga wariyey ibn Khadaab radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: almayitu, meydka, yucadabu, waa la cadaabayaa, fii qabrihi, qabrigiisa dhexdiisa, bimaa shay sababkii baa loo cadaabi, niixa calayhi, loogu baroortay. Baroorta loo baroortay sababkeeda qabriga loogu cadaabaya. Ayb, wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa: maa shay baa loo cadaabi niixa calayhi, loogu baroortay. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa xadiidkaas isku waafaqay. Nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu leeyay meydka qabriga ku jiraayo waxaa loo cadaabayaa baroorta loo barooranayo isaga korkiisa loogu barooran waa loo cadaabi. Ayib, see loogu cadaabayaa? Waxaan ognahay in Ilaahay Qur-aanka ku yidhi: walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, naf dembaabtay naf kale dembigeedii xambaari mayso. Culamadu waxay yidhahdeen xadiidka waxaa soo gelaya saddex qolaa soo gelaya, saddex qolo. Qofka koowaadi waxaa weeyaan qof markuu isagu noolaaba dhaqankiisa iyo shaqadiisu ay ahayd baroorta, dhaqankiisa iyo shaqadiisa waxay ahaydba baroorta ah, baroor diiqda ah. Meydka markuu dhinto in loo baroortahay dhaqankiisay ahayd, isagana markii loo baroorto markuu dhintaayey waa loo cadaabaya. Ko waxaa kaloo soo gelaya qofka isagu markuu intuusan dhiman dardaarma. Jaahiliyadu way samayn jireen, markaa dhinto yaa meydkayga ha la dareemo, dumar baa la soo karayn jiray, maadna halkaa oynayo, qaylinayo oo isgaraacaya si loo muujiyo ruux weyn inuu dhintay. Hadduu dardaarmana waa soo gelaya xadiidka. Waxaa saddexaadoo soo gelaya inuu markuu noolaa uu ogaa oo waxaa weeye reerkan iyo dadkiisu ay samaynayeen, wuuna ku ogaa inay sameeyaan, kamana reebin, aqoonteediina wuu lahaa, markuu dhintay baa loo baroortay, waa soo gelaya. Saddexdaaba waxay soo gelayaan xadiidka: ruux isaguba samayn jiray, midka dardaarmay iyo midka reerkiisu ay samayn jireen laakiin aan ka reebi jirin. Saddexdaasaa soo gelaysa xadiidka. Macnihiisu waa sidaa. Macno kaloo lagu fasiray baa jiro ah, ruux waxaa laga wadaa waa loo cadaabayaa bimacnaa maadaama uu maqlayo baroortii iyo qayladii wuu dhibsanaya, wuu dhibsanaya. Taana waa lagu fasiray, laakiin tafsiirka hore ayaa xoog badan. وعن ابن مسعود waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulku wuxuu yidhi: laysa minaa, nagama mid ahaanin, man ruuxii daraba garaaca alkhuduuda, dhabanada. Markay musiibo ku dhacdo ruuxii dhabanada ee wejiga iska garaaca annaga nagama mid ah. Washaqa dildilaaciya oo dilaaciya aljuyuuba, jeebabka dharka dildilaaciya, oo wadaca u yeerta bidacwa aljaahiliyati, jaahiliyada yeeritaankeedii, waa barorti baanayay baaba'nayay yidhaahd. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Burdata waxaa laga wariyey, Abi Burda ibni Abi Muusa Alashcariy qaala wuxuu yidhi: wajica, waxaa xanuunsaday Abuu Muusa oo aabbihii ah ayaa xanuunsaday. Faqushiya calayhi, waa la miyir daboolay saxaabiga, walxaal ra'suhu, madaxiisu, fii xijri imra'atin, haweenay dhabteeda uu ku sugan yahay oo min ahlihi, reerkiisa ka mid ah. Madaxiisuna wuxuu saarnaa haweenay dhabteeda, weliba xaaskiisay ahayd Ummu Cabdillaah Safiya
Dhabteedu madaxiisu saarnaa, dhabteedu saarnaa. Fa aqbalad, way soo qaabishay, tasiixu, iyadoo qaylinaysa, birannatin maca rannatin, qaylo la jirankeed, ayadoo aad u qaylinaysa ayay soo qaabishay. Falam yastadic, muusan awoodin Abuu Muusa, an yarudda calayha, inuu radiyo, calayhaa korkeeda, shay-an, shay inuu ku radiyo. Markaa sakaraadka ahaay waa xanuunsan yahi. Falamaa goortii afaaqa uu soo miyirsaday, qaala wuxuu yidhi Abuu Muusa, u fiirsa saxaabada, xilli walba munkarka way radin jireen. Isagoo xanuunsanoo la miyir daboolay wuu maqlayaa haweenaydu waxay samaynayso, laakiin markaa ma hadli karin. Markuu soo miyirsaday, qaala wuxuu yidhi: ana anigu barii'un, waxaan beri ka ahay, minman cid beri'a uu ka beri noqday minhu xaggiisa rasuulullahi, rasuulka ilahi uu ka beri noqday. Qofkii Nebi Maxamed ka beri noqday anigu beri baan ka ahay. Maxaa yeelay ina rasuula allaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, beri'a wuxuu ka beri noqday min asaaliqati, midda baroorata, markay musiibo ku dhacda baroorata, nebigu waa ka beri noqday. Waalxaaliqati, iyo midda tinta xiirta markay musiiba ku dhacdo, iyo washaaqati, midda dharka jeexjeexda markay musiiba ku dhacdo. Saddexdaaba beriguu Nebi Maxamed ka noqday. Midda mar qaylisa markay musiiba ku dhacday baroorata, iyo midda tinta xiirta, iyo midda dharka dildilaacaysa. Adiguna waxaa ka mid tahay buu yidhi kuwii barooranayay, maxaa la qaylinaysa? Saasuu ku leeyahy. Muttafaqun calayh, Bukhaari Muslim isku waafaqay. Asaaliqatu alatii waa midda tarfacu kor u qaada sawtahaa codkeeda binniyaaxati baroorta iyo wanadbi. Nadbiguna waa baroorta laakiin ka daran, waa ooyin iyo qayle aad u darana nadbiga la yidhahdaa. Waalxaaliqatuna alatii midda weeye taxliqu xirta ra'sahaa madaxeeda cinda almusiibati, musiibada agteeda. Soomaalida qaar way sameeyaan, ruuxii markay musiibo ku dhacdo tintiiaba laga xiiriba. Dhaqankaa gaalada lagu yaqaana. Ruuxa muslimka waa inuu sabro. Ayib. Washaaqatuna allatii midda weeye tashuqu dildilaacisa thawbaha maradeeda, dharkiibay dildilaacinaysaa. Waxaasoo dhan ma bannaan. وعن المغيرة بن شعبة waxaa laga wari رضي الله canhu qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu isagoo leh: man ruuxii niixa calayhi loo baroorto, fainahu isagu yucadabu, waa la cadaabaya, bimaa shay sababkii baa loo cadaabayaa niixa calayhi loogu baroortay yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Muttafaqun calayh. Wa can Ummi Cadiyata waxaa laga wariyey, Nusaybata ahayd, bidami nuuni baa la akhriyey, nuunkoo la godo, Nusayba waa taskhiir, wa fatxiha iyo nuuntoo la kordhigo, Nasiiba, radia allaahu canha qaalad waxay tihi: akhada calaynaa rasuululahi, rasuulka Ilaahi wuxuu naga qaaday cinda albaycati, baycada iyo heshiiska agtiisa, anlaa nanuuxa, inaanan barooranin. Howshaas dumarka lagu yaqaani. Gabar walboo diinta soo gelaysa nebigu wuxuu la geli jiray bayca, ballan iyo heshiis. Waxyaabihii nebigu uu kula ballami jiray waxaa ka mid ahaa: ma barooran kartaan hadday musiibe ku dhacdo. Soo ma arkiis? Marka nebigu aad buu ugu dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam arrinkaa xun inuu dumarka ka reebo. Wa can Nucmaan ibni Bashiir waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: uqmiya, waxaa la miir daboolay, calaa Cabdillaahi bni Rawaaxa, saxaabiga, radia allahu canhu. Fajacalad waxay gudagashay ukhtuhu walaashi, Cabdulaahi walaashi oo ah Nucmaan ibnu Bashiir hooyadii, Nucmaanka xadiidka warinaya hooyadii waay, iyo waxaa wada dhashay iyo Cabdullahi ibnu Rawaaxa, Camra bintu Rawaxa la ohan jiray. Waxay gudagashay tabkii inay oynayso oo ay odhanayso: waa jabalaah, ninkii buurta ahaayo, ninkii weynaa, waa kadaa, waa kadaa, ninkii sidaa iyo sidaa ahaayo. Ooyin iyo waxay isku dartay iyo baroor. Ayib. Tucadidu iyadoo tirtirinaysa calayhi Cabdullaahi korkiisa ay shamaa'iluhu wey, wanaagyadiisii bay tirinaysaa, ninkii sidaa ahaayo, balayda ka dhacdayo, geesiga ahaayo, kada kada. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi, u fiirsa isagana, xiina waqtigii afaaqa uu soo miyirsaday, waa maqlayay, wuxuu ku yidhi walaashii: maa qulti, maadan odhan shay-an shay, ilaa haddaad dhahday qiila lii, waxaa la igu lahaa, a anta kadalik, ma sidaasaa taa adigu? Wuxuu lahaa malag bay ti markaad tiraahdo ninkii geesiga ahaayo, malag ba wuxuu lahaa anta kadalik, ninkii buurta ahaayo, anta kadalik baa li oranaya buu yidhi. Si adag baa liila hadlayay. Soo ma arkays? Marka markiiba uu ka reebay, jooji buu yidhi baroorta aad wato.
Rawaahu lbukhaariyu. Wa can ibni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: ishtakaa, waxaa xanuunsaday Sacad ibnu Cubaada radia allahu canhu shakwan, xanuun. Faataahu Sacad waxaa u yimid rasuulullaahi, rasuulka Ilaahi, yacuuduhu, isagoo soo booqanaya, maca Cabdiraxmaan ibni Cawf. Cabdiraxmaan ibni Cawf baa la socday, iyo wa Sacd ibni Abi Waqaas iyo Cabdullahi ibni Mascuud. Nebiga iyo saddexdaa saxaabi baa waxay soo booqdeen Sacd ibnu Cubaada radia allaahu canhu. Falamaa goortii dakhala uu soo galay nebigu calayhi Sacad korkiisa, wajadahu wuxuu helay Sacad fii khashyatin, suuxsanaan inuu ku jiro, inuu miyir daboolmay. Faqaala markaa nebigu wuxuu yidhi: aqadaa, war miyuu dhintay? Markuu u soo galo wuxuu arkay inuu maqan yahayoo waxaa weeye koomo ku jiro. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: war miyuu dhintay? Faqaaluu, dadkii waxay yidhahdeen: laa yaa rasuul Allah, maya, ma dhiman. Fabakaa rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahi waa ooyey. Falamaa goortii ra'aa ay arkeen alqawmu dadkii bukaa'a nabiyi, nebiga ooyintiisa, bakow, iyaguna way ooyeen. Waayo ooyintu waa bannaanta, ooyintu waa bannaanta. Qaala wuxuu yidhi nebigu markaa: alaa tasmacuuna, miyaydan maqlaynin? Maanta tasmacuunadaani laazim baa laga dhigaya. Ina Allaha alle laa yucadibu, ma cadaabo, bidamci alcayni, isha ilinteeda waxba uma cadaabo. Ilinta kaa timaada markay musiibo kugu dhacdo Ilaahay kuu cadaabi maayo. Walaa bixusni lqalbi, qalbiga murugadiisana Ilaahay cidna uma cadaabo. Qalbigan ku murugoonayay qofkan kaa dhintay aad ka walwalsan tahayna Ilaahay kuu cadaabi maayo. Maxaa la isku cadaabaya marka? Walaakin yucadibu, alla waa cadaabayaa, bihaadaa kan. Wa ashaara, nebigu wuxuu ishaaray ilaa lisaanihi, carabkiisa. Kan baa la isu cadaabi buu yidhi. Aw amase yarxamu, kan baa Ilaahay kuugu naxariisan. Wixii afkaaga ka soo baxa ayaa Ilaahay kuugu naxariisan ama kuu cadaabaya. Hadday baroor iyo balaaye iyo waxaa weeye baaba'nayay ammaanto dhan ku hayso, waa lagu cadaabaya. Bal malaa'ig baa joogto aamiin kuu odhanaysa. Baaba'naye markaad tiraahdo, aamiin, Ilah u aqbal bay leedahay. Hoognaye markaad tiraahdo, Ilaah u aqbal bay dhihi. Laakiin haddaad tiraahdo inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun oo aad ducayso oo meydka u ducayso, malaa'igtu iyadana waxay ku odhan aamiin bay kuu odhanaysaa. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Malik Alashcariyi radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: annaa'ixatu, midda baroorata, idaa lam tatub, haddaysan toobad keenin, qabla mowtihaa, intaysan dhiman haddaysan toobad keenin, tuqaamu, waa la istaajin doonaa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, walxaal calayhaa, korkeeda u ahaaday sirbaalun, qamiis oo min qatiraanin, daamur laga sameeyey. Qamiis laami laga sameeyey. Daamur waa laamiga, laamiga maarata meesha hadda noo saaran markii la saarayo somayda arkin suu kululi. Qamiis iyo dirac laga sameeyey naxaas iyo bir la dhalaaliyey ayaa loo gelinaya. Iyo wa dircun, dirac baa loo gelin oo min jarabin, cadho ah. Ayb, bimacnaa jarabku waa cadhada waay. Cadhada soo lama yaqaano, nabarada jirka ka soo baxa. Bimacnaa waxaa weeye waxaa lagu ciqaabayaa jirkeedoo dhan nabaradaasa ka soo bixi cadhada. Ayadoo cadhada iyo cudurkaa qabta ayaa waxaa loo gelinayaa dirac ka samaysan laami. Saasaa loo ciqaabaya. Waa haddaysan toobadkeen, Ilahayna uusan cafin. Rawaahu Muslim. Wa can Asiid ibni Abi Asiid Attaabiciyi waxaa laga wariyey, can imra'atin, haweeney wuxuu ka wariyey oo min almubaayicaat, dumarkii nebiga la mubaayacooday, heshiiska la galay ahaa iyo ballanka. Qaalad, waxay tihi gabadhaasi saxaabiyadu weye: kaana fii maa, kii waxaa ka mid ahaa, kaana waxaa ahaaday, fii maa shay dhexdii, akhada u qaaday, calaynaa korkeenna, rasuulullaahi, rasuulka Ilaahi uu naga qaaday, fi lmacruufi, shay wanaaga dhexdiisa waxaa ahaaday, alladii wanaaggaasoo akhada calaynaa, rasuulku uu naga qaadoo nagula ballamay, wuxuu ahaa anlaa nacsiyahu, nebiga inaanan caasin, fiihi wanaag inaanan ku caasin, anlaa nakhmisha, inaanan jeexjeexin, wajhan weji, markay musiibo nagu dhacdo inaanan wejiga cidiyeysan oonan dildilaacinin, walaa nadcuwo, aanan u yeeran, weylan halaag, markay musiibo nagu dhacdana inaanan dhihin baaba'naye waa ware iyo halaag inaanan u yeeran, walaa nashuqa, inaanan dilaacinin, jayban jeeb. Jeebka waxaa laga wadaa marada qoorta meesha madaxa la geliyo ayaa la yidhahdaa.
Marana inaanaan dilaacinin markay musiibo nagu dhacdo, dharka inaanaan dildilaacin. Wa anlaa nanshura, inaanaan firdhinin, shacran, tin. Musiibo markay nagu dhacdana tintii inaanaan rifin oonan kala geynin. Intaaba nebigan heshiis iyo ballan kula galay. Nebigu marka dumarkay soo islaamayaan intaaba heshiis buu kula geli jiray. Markay musiibo ku dhacdo inaynan barooranin, inaynan wejiga iska dharbaaxin, dharka inaynan dildilaacinin, in waxaa weeye tinta aynan xiirinin, rifin, intaba heshiis buu nebigu kula geli jiray calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Abu Daawuuda biisnaadin xasan. Wa can Abi Muusa waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: maa min mayitin, mid dhinta ma jiro, maa min mayitin, meyd ma jiro, kaasoo yamuutu dhimanaya oo fa yaquumu uu istaagayo baakiihi midka oynayaay, oo fa yaquulu uu odhanayo: waa jabalaah, ninkii buurta ahaayow, waa sayidaa, ninkii sayidka ahaayow, aw amase naxwa daalika, kaa wax la mid ah hadduu yidhaahdo, ilaa hadduu yidhaahdo wukila bihi, waxaa loo wakiilanayaa malakaani, laba malag, labadaa malagoo yalhazaanihi, ka feeraya laabta. Markii qofkan uu yidhaahdo waa jabalaa, laba malag baa fir waxay kaga dhufanayaan xabadka, waa la cadaabaya. Waxayna ku odhanayaan: ahaakadaa, ma sidaabaa kunta ahaatay? Marka waa anagii hadda soo sheegnayo, baroorta dadku ay barooranayaan markii meydka loo cadaabayo waa markuu isagu dardaarmay ama isagu samayn jiray ama reerkiisa uu ka ogaayo ka reebi waayaayey. Markay yidhaahdaan ammaantiisa ay tiriyaanba, laba malag baa Ilaahay u xil saarayo, labadaa malag baa cadaabaya, feer bay kala daalayaan, xabadka laga feeri. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiiun xasan. Allahzu addafcu waa dhufid, bijumci lyadi, gacantoo la isku geeyo, fi sadri, laabta lagu dhufto, bimacnaa laabtaa laga feeraya. Wacan Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: itnataani, laba arrimood, labada arrimood oo fi nnaasi, dadka ku dhex sugan, humaa, labadaa arrimood, kufrun, waa gaalnimo, waa dhaqan gaalo wey, bihim ay fiihim, dadka dhexdooda xaal ay ku sugan tahay. Laba arrimood ee dadku sameeyaan waa min acmaali lkufri, waa dhaqan gaalo. Kan koowaad, addacnu waa durid, fi nasabi, nasabka la duro, qofka nasabkiisa iyo qabiilkiisa wax laga sheegaaye waa dhaqan, waa min acmaali lkufri buli nebiga calayhi salaatu wasalaam. Soomaaliduna hawshaa way taqaanaa. Kan labaadna, wanniyaaxatu waa baroor, cala almeyiti, meydka korkiisa lagu baroorto. Labadaabasuba waa kabiira wey, min kabaa'ir dunuub. Rawaahu Muslim. Horaana usoo marnay xadiidkan, de xaggaasaan kusoo sharaxnay, halkaanaan ku ekeynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.